Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayno wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee ka aloosa Bariga Dhexe. Qodobada ugu muhiimsan ee cusub ee warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doonaa: ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 130 gantaal lagu soo riday gudaha Israa'iil, islamarkaasina waxna ay qabteen, waxna ay ka baxsadeen. Xogaga Xamaas ayaa iyaguna gantaallo ku garaacay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, waxaana la sheegay gantaaladaasi qaar ka mid ah in ay baxsadeen, iyada oo warkaasi Israa'iil uu ka soo yeedhay maanta oo ay ku beegan tahay 7da Oktoobar, oo ah markii dagaalka uu soo bilowday. Khasaaro ayaa ka dhashay gantaalada ka imaaday dhinaca xogaga reer Falastiin. Waxaa u dambeeyey iyadana in waddanka Yeman gantaallo tiiro dheereeya oo ah kuwa qaaradaha isaga gudba laga ganay, kuwaasi oo Israa'iil ay la daalaadhacayso qabashadooda iyo ka hortagistooda. Sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto reer Falastiin ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqyo aad u badan iyo baalashuudyo, iyada oo Israa'iil ay isla hadda ku dhawaaqday in isbeddel la muujinhayo, maadaama ay suurtagal tahay in weeraro culus ay halkaasi ka bilowdaan. Dhinacyo kala duwan iyo kooxo ayaana deegaano dhulkaasi u dhow isku urursanayay. Faahfaahin ayaan dhegaystayaal hadduu la idmo wararkaasi oo dhan ka bixin doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Oktoobar sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, colaadda ayaa weji kale sii yeelan haysa ka aloosan Bariga Dhexe. Ma jirto haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq oo ku aadan in la xalliyo ama la dhexdhexaadiyo dhinacyada ku dagaalamahaya deegaanadaasi Ardushaam ka wada tirsan, waxaana ciidamada Israa'iil ay la kulmahayaan jahawareer kadib markii dhinac kasta oo Israa'iil gudaheeda ka mid a ay gantaallo ka soo dhacayaan, weeraro ay jiraan, kooxo ayagu adeegsanhaya hub noocyo kala duwan, xataa mindidu ay ku jiri karto, oo gudaha Falastiin daanta la haysto ama meelo Israa'iil ka mida ka bilaaban kara, sida maalmihii u dambeeyeyba dhacaysay. Dhaqdhaqaaqyo aan horay loo arag ayaa ka socda gobolka waqooyi ee ay Israa'iil haysato ee xadka lale Lubnaan, iyada oo hadda ciidanka Israa'iil ay u sheegayaan dadweynaha in ay goobo gabaad ah galaan oo dhulka hoostiisa ah, kadib markii ay arkeen dhaqdhaqaaqyo wax u muuqda baarashuud oo ay ka shakisan yihiin in ay dagaalyahano adeegsanhayaan. Xalay markii ugu horreysay Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay dagaalyahano doonaya in ay gudaha u soo galaan deegaanada ay Israa'iil haysato. Mid ka mida ujeedooyinka loo dhisay tuulooyinka Radwaan ee Xisbullaahi waa in ay qabsato gobolka waqooyi ee xadka lale Lubnaan. Deegaano badan oo ka mida dhulka ay Israa'iil haysato dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ayaa ka jira. Wax u muuqda in ay ciidamada Israa'iil ka khalkhaleen ayaana meelo kala duwan lagu arkahayaa, iyada oo awooddii ciidan ee Israa'iil ay xoogga hadda saarayso dhulka ayba haysato. Dad dhan oo shacaba oo reer Israa'iil ah ayay noqotay inay mid mid loo ilaaliyo, taasi oo ah caqabad aan cidina ka logbixi karin. Waxaa kaloo la yaab leh dhegaystayaal, sida halkan aad ku aragtaan qoraalkan waxaa qortay gabadh saxafiyada oo u dhalatay Israa'iil. Waxa ay leedahay: "Weligay intaa noolaa ma aanan arag xeebta magaalada Talaabiib oo cidlo ah oo qof bilow aadmi ah uusan joogin." Waa tan sawirkan halkan aad ka aragtaan. Yacnii haddee meeshii Israa'iil ahayd bad bay isku furtay oo xaaladeedu way adag tahay oo khatartii ugu badnayd ayaa ka jirta. Dhaqdhaqaaq ma jiro, dadkii way xaraysan yihiin, rootiga ayaa dhulka hoostiisa loogu geeyaa. Marka gabadhan qoraalkaasi ayay barteeda Twitterka ku qortay, iyada oo tan ay iska caddahay. Hadda waa kaynu lahayn dadkii reer Israa'iil waxay noqotay in qof qof loo ilaaliyo, maadaama oo dad meel ay ka yimaadeen aan la garanhaynin oo hubaysan ay marar kala duwan laayeen dad shacaba. Sidoo kalena dhinacyadii Israa'iil oo dhan meesha laga soo geli aysan aqoonin, meel walbana gantaal uu ka soo dhacayo amaba kooxo hubaysan in ay gudaha u soo daataan cabsida ah ay u taagan tahay si weyne. Intaasi haddii iyadana dhegaystayaal sidaasi aynu ku dhaafno, dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey gantaallo ay rideen Xoogaga Xamaas guutada Kataa'ibul Qasaam in ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Warbixintii ugu horreysay ayaa lagu xaqiijiyey ee gantaaladaasi ku saabsan khasaare ka dhashay gantaalada ay Xamaas ku weerartay Talaabiib, iyada oo qaar ka mid ah ay ku dhaceen meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Ben Gurion, oo ah garoonka diyaaradaha ee ugu weyn gebi ahaanba Israa'iil. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee magaciisa la yidhaahdo Haaretz ayaa waxa uu ku warramay in gantaaladani Xamaas ay awood u yeesheen in ay ka gudbaan nidaamka difaaca Talaabiib ayna ku dhacaan gudaha magaalada. Waxa ay sheegeen ilaa hadda in ay jiraan dhaawac la arkay laba qof iyo burbur xooggan oo ay geysteen. Marka gantaaladan Xamaas ay garaaceen ee ay Talaabiib ku rideen ayay Israa'iil sheegtay in laga soo riday dhinaca Gaza. Weliba waxay sheegeen gaar ahaan in laga soo riday Khan Yonis ama koonfurta Khan Yonis, oo ah meelaha ay gacanta ku hayaan Israa'iil ama ay ka dagaalamayaan ciidamadeeda. Meelihii ay joogeen ayaa gantaalada sidaasi looga soo ridahayaa. Marka midda u muhiimsan ee meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay in gantaalada la qaban waayey oo ay gudaha ku dhaceen. Yacni muhiimadda in ay wax laayaan ama ay wax burburiyaan xataa kuwa soo riday ee Xamaas muhiim badan uma sii ah. Ee muhiimaddu, maadaama waxani wax la farsameeyey mar walba ay yihiin, muhiimaddu waxa ay tahay in ay ogaadaan gantaaladoodu in ay baxsanayaan noocan ay adeegsadeen. Haddii kuwani ay baxsadeen oo gudaha Talaabiib ay ku dhaceen oo ama waxyeelah ka dhalato ama aysan ka dhalaninbe, nooca ku xiga ee la tuuro ee isla kuwana ayaa geysan kara dhibaato marba haddii ay noqdeen kuwo ka baxsanhaya nidaam difaaca. Waxaana sidaasi ku warramaysa warbaahinta ka soo baxda gudaha Israa'iil. Ilaa iyo shan gantaal ayay sheegeen in ay yihiin kuwa sida rasmiga ah gudaha ugu dhacay magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, waddanka Yeman ayaa la sheegay ayagana in gantaallo badan laga tuuray, gantaaladaasi oo lala beegsaday gudaha Israa'iil. Waxaana Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay qabteen qaar ka mida gantaaladaasi ama dhammaantood ama intii ugu badnayd. Waxa ay sheegahayaan oo lagu sheegay qoraal ka soo baxay dhinaca Israa'iil in ciidamada Israa'iil ay qabteen qaar ka mida gantaalada qaaradaha ama wadamada isaga kala goosho oo laga soo ganay waddanka Yeman. Waxaana ay sheegeen in gantaallo badan ay dhinaca Yeman ka imaadeen. Kuwaasi waa mar dhow, daqiiqado uun ka hor. Dalka Yeman iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay dhul ahaan isku jiraan masaafo dhan ama ku dhow 2000 oo kilomitir, iyada oo Yamani ay ku beegan tahay koonfurta Talaabiib marka la fiiriyo halka yacni ay iskaga dhow yihiin, oo ah meeshaasi lagu qiyaasay inay isku jiraan 2000 oo kilomitir. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay haystaan hub casri ah oo la aaminsan yahay in ay ka heleen dhinaca waddanka la yidhaahdo Iiraan. Sidoo kale Ruushka ayaa hadda wararku ay sheegayaan in hub badan oo malaayiin dollar ku kacaya ay soo gaadhsiinhayaan. Warkaasi waa uu jiraa, iyadana balgadaal baynu ku akhrin doonaa. Ee dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay lagu soo ganay maanta oo keliya in ka badan 135 gantaal, kuwaasi oo ay la daalaadhacayaan qaqabashadooda. Xisbullaahi waxa ay sheegtay weerarkan in ay iska kaashadeen Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed iyo ayaga. Dhinacay reer Falastiin ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haysteen ayaaba ah meelaha hadda dhibka ugu badani Israa'iil uu kaga iman hayo. Waxay sheegeen Xisbullaahi gantaaladan in bartilmaameedyadoodii in badan oo kamid a ay ku dhaceen, balse militariga Israa'iil waxay sheegeen in Xisbullaahi ay ilaa 135 gantaal ku garaacday dhinaca xadka Lubnaan inta ugu badan. Xisbullaahi waxa ay sheegeen in ay bilaabeen ololahani iyaga oo garabsanhaya Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza iyo dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto. Waxa ayna sheegeen in ay sii wadayaan howlgalkooda iyo duqaymaha inta dagaalka uu ka joogsanhayo. Tan iyo 8-dii Oktoobar ee sanadii aynu soo dhaafnay 2023-ka waxaa maalin walba xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan ka dhacaya rasaas, xilligaasi oo ku beegnayd maalin kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, kaasi oo lagu tilmaamay mid aan horay noociisa loo arag. Weerarkaasi oo maanta laga joogo muddo sannad ah ayaa guul taariikhiya ay ka gaadheen xogaga reer Falastiin oo markaasi ururada ka kooban, sida la sheegay, Jihaad iyo ururka Xamaas ayaa qaybta ugu ballaadhan weerarkaasi ku lahaa. Welina kooxihii ayaa sidoodii usii dagaalamaya. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii jabka uu ku bilowday Israa'iil, waana sababta maanta gantaallo kale oo aad u badan oo nidaam difaaceedka Israa'iil ka baxsaday ay xogaga iska caabintu ugu garaaceen meelo ka mid ah gudaha Israa'iil. Xaaladdu, dhegaystayaal, way adag tahay. Israa'iil bad ayaa kusii furmaysa. Waxaan haddii aad isku daydo in aad iska layso dad Ilaahay abuurtay oo meel ku nool, xataa gaal iyo Islaam waxii ay yihiinba, haddii aad iska doonto, iska damacdo in aad dad iska layso oo dhulkooda aad iska qabsato, wax badan ayaa kugu soo bixi oo aadan ku fikirinooda ku xisaabtamin. Marka waxay ku jirtaa Israa'iil dabaal. Hadda kor waa kaan ku sheegaynay in ay gabadh weriye ay yaabtay dhulkii Israa'iil, magaaladii caasimadda Talaabiib, oo wax dhaqaaqiba uusan jirin. Baddii iyo xeebtii ayay tagtay oon qof bil'aadmi aba joogin. Dadkii ayaa guryaha hoostooda ku jira oo halkaasi loogu geynhayaa roodhiga, ayada oo mar walba gantaal uu soo dhacayo. Waxaaba hadda kasii daran gantaaladii weeraro ka imanhaya deegaanadii iyagu ay sheegayeen inay gacanta ku hayaan ee reer Falastiin. Ayaga waxay geysanayaan sidoo kale Israa'iiliyiintu dhibaato aad u badan oo xadda ka baxsan ayay geysanayaan. Bambooyinka caalamka ugu culus ayay ku garaacayaan magaalada Bayruut iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka reer Lubnaan. Dhinaca Gaza lafteeda maalinimadii shalay u dambeysay meelo badan ayay weerareen oo xataa masaajid ayay burburiyeen. Marka hadda ayagu waxay noqdeen xaalad u muuqata naflacaari oo waxay geysanayaan dhibaatooyin xadda ka baxsan, waxayna la kulmayaan weeraro aan jaha lahayn oo hal dhinacaan layska eegaynin oo meelo kala duwan ka imanaya. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa lagu warramayaa in ay ku bixinhayaan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah wareejinta hub la filayo in ay ka helayaan waddanka Ruushka, iyadoo heshiiskan uu qaatay, sida la sheegay, nin ganacsada Ruush ah oo magiciisa lagu sheegay Victor Anatolyevich Bout, oo ku magac dheer Ganacsadaha Geerida. Wuxuu ku magac dheer yahay Ganacsadaha Geerida, bal sababta waynu arkaynaa magacaasi khatarta ah loogu bixiyey. Sidaa laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal, lama soo bandhigin nooca hub ee la gaarsiinhayo Xuutiyiinta, balse waxa ay sheegay wargeyska iyo wararka meelaha kale ka soo baxayaba in uu jiro qandaraaskaasi. Haddii aadan dhinaca kale horay aadan u maqal ganacsadaha dhimashada ama geerida ee magaciisa la yidhaahdo Victor Anatolyevich Bout, waxaa laga sii daayey ninkaasi qandaraaska hubkani ku qaatay xabsi ku yaala Maraykanka sannadii 2022-kii, markaasi oo ay dowladda Ruushka ku bedelatay haweeney Maraykan ah oo ciyaarta kubadda kolayga macalimad ama aad u taqaanay oo ku takhasusto, la yidhaahdo Brittney Griner, oo Ruushka u xirnayd eedeymo la xiriira in ay daroogo tahriibin haysay, sidaasi darteedna u xidhnayd. Marka ninkaasi oo Maraykanka uu xidhnaa asagana, sida uu Maraykanka u qabtayna waa aynu soo wadnaaye, ayaa 2022-kii Ruushka iyo Maraykanka ay kala badasheen labadaasi qof ee caanka ah. Ninkan Bout la yidhaahdo oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamadii cirka xilligii Midowgii Sofiyeetka ayaa aad waxa uu ugu caanbaxay ka ganacsiga hubka, ilaa laga sameeyey filin loogu magacdaray Aabbaha Dagaalka ama Lord of War. Howlgal sannadii 2008-dii ay fuliyeen sirdoonka Maraykanka, iyaga oo iska dhigay in ay ka tiirsan yihiin koox fallaago oo Colombiyaan ah oo magacooda la yidhaahdo Farsi, kuwaasi oo Maraykanku argagixiso uu u aqoonsan yahay, ayaa ninkani lagu soo qabtay kadib markii kooxda sirdoonka Maraykanka oo howlgalkani ka fulisay dalka Thailand ay iska dhigeen in ay hub ka gadanayaan oo kale. Waxaana xiriir ay la sameeyeen qaar ka mid ah kuwii ay isla shaqaynhayeen Victor Bout. Markii u dambaysayna asaga laftiisa ayay heleen oo ay qabteen. Run ahaantii waxaa nucleer ahayn ayaa la sheegay ninka Bout la yidhaahdo inuu kuugu keeni karo tuuladaada, waa wadamada hubka kala gata, sababtoo ah waxa uu ku guulaystay howlgallo iibin hub casri ah Oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha, gantaallo iyo nidaamyada raadaarka oo ka hortaga gantaalada. Marka hadda waxa ay u muuqataa in ninkan uu soo gaadhsiinhayo hubkaasi ay ku baxayso malaayiinka dollar xoogaga ku sugan waddanka Yeman ee Xuutiyiinta, oo iyaguna weli gantaallo ku garaacaya gudaha Israa'iil. Marka ninkan kolley dowladdiisa dee Ruushka ayay is og yihiin oo hub badan soo saarta, waxaana dowladda Ruushka la sheegay iyaduna in ay hub ay gaadhsiisay dhinaca Tehraan ee waddanka Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in ay ka hortagayso duulaan kasta oo Israa'iil ay ku soo qaado, ayna bixinayso jawaab aan gabalku ka dhicin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Iiraan waxay xidhay hawadeeda, gaar ahaana dhinaca koonfurta. Sida la sheegay, waxaa dadka wax falanqeeya ay sheegeen sababta ay Iiraan koonfurta waddanka u xidhay in ay diyaarin haysay nidaamyada difaaca iyo sidoo kale sistamka ay doonayso in ay uga jawaabto duulaan kasta oo ka imaada dhinaca Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aad u culus, aadna u gilgilan haysa. Israa'iiliyiinta ayaaba hadda ah kuwa dhibka ugu badan wax ka mida la kulmaya, maadaama oo cadow iyo colaadii ugu badnayd ay u beereen reer galbeedka iyo kuwa iyaga hogaaminhaya. Dadka kale ee muslimiinta ah ama Shiicada ama Suniyiinta dhibaatooyin badan ayaa iyaguna ay kala kulmahayaan reer Bani Israa'iilka ku sugan dhulkaasi ay haystaan ee reer Falastiin. Xaaladdu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa. Wixii war ah ee kale arrimahaasi ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.